Waxaanu maanta war-saxaafadeedkan u qabannay inaanu ka warbixinno meesha xaaladuhu marayaan, oo aanan wiiggii hadda ilaa 5 casho aan laga hadlin. Sidii aada la socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, ilaa hadda 5-6 casho waxaa soconaya duqayn aan loo aabba yeelayn meel alla meeshay ku dhacayso. Waxay geysanaysaa dhibaatooyin aada u fara badan oo dhimasho leh, dhaawac leh iyo duqayn lala eeganayo meelaha baraha bulshada ee u ah halbowlaha u ah bulshada. Waxay geysatay dhaawacyo aada u fara badan oo dhinac kasta ah. Arrintaa iyada ah waxba kama hirgelin xabad joojintii uu ku baaqay Muuse Biixi. Awalbana waa ogeyn inayan ahayn mid saxa ama uusan run ka sheegayn, waa ogeyn. Sidaanu hore u sheegnay bayna u dhacday, waana taa ilaa haddeer soconaysa. Haddadan aanu qabanayno war-saxaafadeedkan way dhacaysaa iyada oo indhala'aantii awalba lagu tuurayey ku soconaysa. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabnaa inaanu u mahad celinno beelihii ka hadlay arrintan oo sida caqliyanka ah uga hadlay ee Garxajis iyo Ayuub iyo intii kale oo shakhsiyaadka ahayd oo arrintaas ka damqatay, oo ay ugu horreeyaan iyana xildhibaanadii uu ka mid ka ahaa Maxamed Abiib iyo raggii lamid ahaa ee arrinta tan sida xaqiiqda ah iyo dhabta uga hadlay, iskuna garab taagay, iskuna kaayo garab taagay ogolaanshaha iyaga iyo sida aanu jecelnahay, qirayna inaanu nahay dad nabadda u diyaara laguna cadhaynayo waxaan suurtagal ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa, sidaanu horeba ugu sheegnay, aanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, meeshan inaanay joogin argagixiso oo Muuse mar isagoo marna uu marba uu si u dhigayo oo marna leeyahay argagixiso, taliyihiisa ciidamaduna oo maleeshiyadiisa mas-uulka ka ahina uu maalintii ugu dambeysay lahaa waa argagixiso aanu ka badbaadinayno geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaanu leenahay Nuux Taaniyow, adigaa argagixiso ah, adaa ummaddii qaxiyey, adaa ummaddii laayey, adaa ilaa maanta xabad joojintii aqbalila, adaa haddeer gacanta ku haya oo ridaya hubka mamnuuca ka ah dadka rayidka ah. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaanu rabnaa halka kan inaanu uga baaqno iyana hay-adaha caalamiga ah. Sida la og yahay, gobolka waxaa ka qaxay dad ka badan 200,000 oo qof baa ka baxay, oo sida aanu u sheegnayba ku dayacan daafaha magaalada, tuulooyinka, ceelasha xooluhu ka cabbaan iyo dhulka baadiyaha ah. Dadkaa iyaga ah oo tiradaa 200,000 oo qoys ka badan waxaa la soo dersay xanuunno, waxaa la soo dersay macluul, waxaa la soo dersay iyaga oo la kulmay dugaag ama bahal hoose oo dhaawac weyn u geysatay iyo dhibaatooyin. Waxaanu ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dadkaa loola gaadho taakulo loola gaadho. Way mudan yihiin oo waa dadka maanta u jilicsan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkani waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, waa dadkaa u dhaaranaya oo u dhimanaya wadajirka Soomaaliyeed iyo jiritaanka calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Nasiib darro ilaa maanta inaan dowladda federaalka ah hadal mooyaane wax taakulayna looga hayn dadkaa ay u tahay mas-uuliyiinta u tahay. Taariikhdu waa isqori doontaa, guguna waa di'i doonaa, waa la arki doonaa nin waliba qofka uu meeshuu taariikhda ka galo. Siyaasiyiinta hadda talada haysana waxaanu leenahay doorkiina ka qaata dhibaatada taagan ee gobolka Sool oo u baahan in xalkeeda iyo badbaadadeeda ummadaba la galo.
Waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga ah oo aanu in badan u baaqnay, laakiin aanan wax jawaab celina ka helin. Iyaga waxaanu leenahay si deg deg ah baa la idinkaga baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ee qaxday ee gobolka Sool ka qaxday ay idinku baahan tahay. Waxaanuse ka digaynaa inay yimaadaan hay-adahaasi ka yimaadaan dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed ama maamulka Muuse Biixi inaanay soo marin, waayo waxaa dhacday colaad, waa colaad midaysan, waa colaad ku wajahan deegaanka iyo dadka gaarka ah ee aan cid kala qusayn. Sidaa darteed nabadgelyadooda lama rabnaa inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa wanaagga bini-aadamnimada inaanu gaadhsiino. Mar hadday xabad joojintii Muuse Biixi uu sheegay ay shaqayn weyday, inaan laysku khaldin waxa jooga iyo waxa maanta. Ummadda gobolkan, isimada, guddida iyo bulshaweynta SSC waxay isku raacsan yihiin ilaa Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan wax nabadgelyo ah aanay ka suurtoobin. Sidaa darteed, waayo waxaa jira curfiga dhacay iyo sida uu u dhigay xabad joojinta oo ay u suuroobi weyday, waxay dhalisay caloolxumo, waxay dhalisay colaad, waxay dhalisay is-aamin la'aan bay dhalisay. Markaa sida qura oo lagu heli karaa wadahadal iyo nabadgelyo lagu heli karaa ku suuroobi kartaa waxaa weeye in ciidankaa laga saaro deegaanka SSC.